Wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada telefishinka caalamiga ee Somali Channel Minnesota. Waa barnaamijkii saadaasha dhacdooyinka oo alaab aanu ku eegi jirnay umuuro kala duwan oo aad kala socoteen Somali Channel Minnesota. Haddaba barnaamijkan oo aanu maanta ku eegi doonno xaaladda guud ee Soomaaliya ayaa waxaa martiqaad noogu ah oo aanu kula kulannay halka uu ka degan yahay magaalada Minneapolis, hoteelka Ramada, Faysal Cabdi Rooble oo isagu ah maareeyaha qorshaynta magaalada Los Angeles ee gobolka California, cariga Maraykanka. Faysal waxa uu ahaa maamulihii hore ee wargeyska Wardheer News. Maantay ayaanu fursad u helnay Faysal inaanu kula kulanno hotelkiisa. Faysal, kusoo dhowo barnaamijka Somali Channel.
Waad mahadsan tahay, waana idinka mahad celinayaa jaaniskan aynu ku wada hadlayno.
Faysal, arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, siyaasadeeda iyo qaabka u socota aad baad ula socotaa, waxaana tahay dadka sida tooska ah ula xiriira isbeddel kasta oo dhaca. Soomaaliya muddo haatan 9 bilooda waxa ay leedahay dowlad. Waxaa laga baxay roadmapkii, dowladduna kumeel gaar ma aha ee waa dowlad rasmi ah. Dowladdu ma ku socotaa waddadii saxda ahayd ee loogu talagalay in ay dowladdu ku hagaajiso nidaamka federaaliga ee Soomaaliya?
Horta dowladdu waa runtaa oo way ka baxday wixii la odhan jiray kala guurka kumeel gaadhka, laakiin haddana qorshaha loo dejiyey oo federal constitutionka iyo madaxweynaha iyo dowladda oo dhan, waxaad odhan kartaa waa dowlad iyada qudheedu ahayd inay kusii sinto dalka 4ta sanee soo socota sidii loogu habeyn lahaa. Marka qudheedu ma degana 100%, laakiin sidaad sheegtay way ka baxday kumeel gaadhkii. Hase ahaatee 8daa bilood ay dowladdu dhisnayd, haddii aad qiimayso meelo qaarkood aad odhan karto guulaha kasoo hiday oo Soomaaliya heshay magacii awal lagala maqnaa ama xidhiidhkii adduunka ee laga xidhay. Laakiin taasna ay keentay markii road map ku dhammaaday, madaxweyne la doortay, baarlamaankii fadhiistay baa loo soo celiyey. In wax shaksi keliya keenay ma aha horta. Haddii taa laga gudbo, laakiin arrimihii xasaasiga u ahaa ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed, dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud 8da bilood aad iyo aad iyo aad bay ugu gaftay, ugu ka gaabisay, kuna guuldaraysatay. Haddii aad isii weydiisana waa kaaga sheegi karaa sida ay ugu guuldaraysatay. Laakiin midda u weynaan rabo inaan dadka xasuusiya waxa weeye, 20 sano dagaalkii ummadda Soomaaliyeed ay ka raysatay, Xasan dib buu u bilaabay. Nasiib darrada ummadda Soomaaliyeed qabsatay waxa weeye, lagama filayn Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu inay xabad cusub iyo dhiig cusub ku daadiso gobolka Jubba. Waa nasiib darra taasi. Taasaana lagu qiimeyn doonaa muddo dheer dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu saxana waa loo fadhiyaa, haddii ummadda meeshii ay ka soo guurtay ku celiyana nasiib darradu halkeeday ooleysa.
Faysal, arrimaha ugu waaweyn ee haatan Soomaaliya ka taagan marka loo eego dhinaca siyaasadda oo weliba xasaasi ah waa Jubbooyinka oo aad carabka ku dhufatay, dhowaanna uu ka dhacay dagaal ay dadna ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Sidaa daraaddeed dowladda federaalka ee Soomaaliya iyada oo jirta ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay dhowaan waxa ay soo saareen warmurtiyeed kalfadhi ay ka yeesheen arrimaha Jubbooyinka. Waxa ay soo qaadeen in arrimaha Jubbooyinka looga dambeeyo urur goboleedka IGAD. Shir urur goboleedka IGAD uu ku yeeshay maalin dhoweedna magaalada Addis Ababa iyo kuwo kaloo ay Nairobi isku arkeenna, waxa ay soo saareen communique kaasoo dhigay in dowladda federaalka looga dambeeya arrimaha Soomaaliya. Arrimahaas sidee bay isu qaban karaan? Khilaafkii jirayse ma soo afjari karaan?
Horta IGAD muddo dheer bay hadda Soomaaliya la soo shaqaynaysay. Deganaanshaha laga raadinayo Soomaaliyana muddo dheer bay IGAD isku mashquulisay. Ilaalinta iyo taakulaynta iyo nabadgelyada madaxtooyada Soomaaliya muddo dheer hadda AMISOM oo IGAD hoos timaada ayaa ka mas-uulahayd. Marka IGAD say waxay ku leedahay culayskeeda arrimaha Soomaaliya iyo dhinacii loo jahaynayo, ama jeclow ama yaanad jeclaan. Laakiin nasiib darrada maanta meesha taale waxa weeye, IGAD waa in la maqlaa, waa in la dhegaystaa, waxay tidhaahdaana meel buu marayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu IGAD tegay, si cad baa loogu sheegay fariintana Museveni baa loo soo dhiibay oo la filayey inuu ahaa ninka ugu dhadhow madaxweynaha Soomaaliya. Si cad baa loogu sheegay, sida wararku sheegayaan, oo Xasan Sheekh Maxamed lagu yidhi: arrinta Jubbooyinka xawaaraha ay ku socoto ma joojin kartid, sababtoo ah muddo dheer baa laga soo shaqaynayey, dowladaha jaarkuna ay la soo shaqaynayeen, IGADna ay la soo shaqaynaysa waxaa laga soo dhisay Jubba.
Jubbaland. Marka arrintaas waa la filayay inay IGAD ku odhanayso dowladda Soomaaliya, "Arrintan ka gaabi, waxa aad wadana jooji." Waana loo sheegay. Arrinta meesha ku jirta waxa weeye, IGAD reportkii ay berigii dhaweyta qortay, labada dhinacna ay soo dhaweeyeen, dowladda dhexena ay soo dhaweysay, dowladda Jubbalandna ay soo dhaweysay, labaduna si kale u kala arkaan. IGAD waxay u aragtaa dowladda Xasan Sheekh Maxamed inay IGAD tidhi ha looga dambeeyo arrimaha Jubbooyinka dowladda Soomaaliya. Reer Jubbalandna arrinta waxay u micnaysteen 9kii bilood qorshihii ay soo wadeen ee ahayd in Puntland ee Jubbaland ay samaysato dowladda, shacbigana la isku keeno, 500 oo odayna ay ka qayb galeen, in arrintaa horta ay xaqiijisay IGAD, ictiraaftayna, isla markaana ay ku dartay in doorkii dowladdu meesha ku jiro la xoojiyo. Taa runtii waxaa ka jawaabaya Jubbaland istaankay qaadatay ama meesha istaagtay ilaa maanta. Maalintii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay codsatay in wax laga siiyo qayb, Jubbaland way macsuuntay, waa loo yeedhay, kaalayaa la yidhi, ka qaybgalaa la yidhi, saamigii aad ku lahaydeen kaalay qabta baa lagu yidhi, waana lagu xushmeeyey. Anigu waxaan qabaa, dad badanna ay qabaan, dowladdu inay arrintaa baabi'isay, xumaysay, ay sabotage u bedeshay xurmadii ay Jubbaland siisay inay ka qayb gasho, saamigeediina dowladda dhexe ay ka qaadato sida constitution sheegayo. Baa Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu waxay u bedeshay inay dermada ka hoos jiido maamulkii cusbaa ee la sameeyey, khilaafna uu meeshii ka yimid.
Goluhu waxa ay kaloo soo qaadeen dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka gaabisay dagaalkii ay kula jirtay Xarakatul Shabaab ee ka dagaalamayay dalka Soomaaliya gudihiisa, xooggana saartay arrimaha Jubbooyinka. Arrintaasu ma saxbaa? Maxayse dowladda ka qabtaa haddii arrintaas loo soo jeediyey?
Nasiib darrada ka dhacday doorashadii dowladdan hadda oo Soomaalidu ididiilo weyn ka qabtay oo laga filayay runtii laba barnaamij oo culculus: jebinta iyo in leesh laga saaro meelaha muhiimka ah Al-Shabaab, oo ta ugu muhiim ahayd, ugu muhiimsanayd, oo Xasan Sheekh Maxamuud qudhiis uu dhowr jeel ku celceliyey saddexda ajenda ee uu leeyahay ay saddexduba yihiin nabadgelyo, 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 iyo in maamul suuban loo dhiso dalka oo dhan, lana gaadhsiiyo maamulkii suubanaa iyadoo la tixgelinayo heshiisyadii Garawe 1, Garawe 2, dib u heshiisiin dalka Soomaaliyeed oo dhan iyo dhisidda. Labadii buu ka gaabiyey. Xooggii uu rabay inuu dhiso uu Al-Shabaab kula dagaalamo, madaxweynuhu wuxuu u jeediyey in Jubbaland uu la dagaalamo. Xooggii uu saari lahaa Al-Shabaab Jubbaland buu saaray. Kow, waan ku raacsanahay United Nationku inay arrintaa ku dhaliisho madaxweynaha. Tan labaad, wakhti umabuu helinba in uu nidaam suuban iyo maamul suuban dalkii ka dhiso, sababtoo ah dee Jubbaland ayuu 100% ku mashquulay. Madaxweynuhu laba arrimood unbuu ka shaqeeyaa sida aynu ilaa hadda ku naqaano: waa la dagaalanka Jubbaland iyo dhoofitaan uu u dhoofo dibadda. Very strange, waxa aad iyo aad iyo muhiim nasiib darro ah executive branchigii oo inta badan ka maqan dalkii, dalkiina qalalaasi iyo rabshad ku jiro.
Waxaa dhowaan shir ku qabtay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwo ka midna ay ku jireen roadmapkii dadkii ka shaqaynayana ahaa. Waxa ay soo saareen in ay Jubbaland ku shireen qabaa'il, maamulna ku samaysteen. Dastuurka federaalkana waxa uu qabaa laba gobol iyo wixii ka badan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Sidaa daraaddeed waxa ay arrintaas u soo bandhigeen safaaradaha degan magaalada Nairobi ee matalayay beesha caalamka. Horta marka hore, ma ku saxan yihiin in go'aanka ay rabaan in ay ka gaaraan Jubbooyinka iyagoo xildhibaano ah in ay Nairobi la yimaadaan oo kula kulmaan beesha caalamka, mase waxay ahayd in ay ula noqdaan baarlamaanka Soomaaliya ee sharci dejinta ah ee fadhiya magaalada Muqdisho? Mase kula tahay in ay ku saxan yihiin hadalka ay soo saareen, ayaga oo sheegay in ay ahaayeen guddi ay dowladdu dirsatay una kuurgalay arrimaha Jubbooyinka? Ma jirtaa in qabiil uu maamul ku samaystay Jubbooyinka? Maxaase ka leedahay arrintaa?
Horta reportka ay soo saareen guddidan waa la filayey, dhinacay u dhacaysana waa la filayey, because guddidan waa ragga ay iyo dumarka ay Jubbaland ku dacweynayso qaswadayaal inay yihiin. Waxaanan u malaynayaa dhowaan in bayaan cad ay ka soo saari doonto dowladda dowlad goboleedka Jubbaland, waxay ku tilmaamayso qaswadayaal ama spoiler group inay raggaa ku tilmaamtay. Dacwadda ay sheegeen ee ah qabiilaad baa shiray, runtii waxa weeye wax xaqiiqda ka dhow, distortionna ay ku samaynayaan ama ay wixii meesha jiray baabi'inayaan.
Nidaamkan horta beri horaa lasoo dhisay. 4 sano ka horow ayaa Professor Gandi isagoo culuuntiisa anthropology la yidhaha ku dabaqaya bii'adda meesha ayaa waxaa la sameeyey waxa la yidhaahdo grassroot governance, tuulada ugu hooseysa ilaa heerka sare in hoos laga soo dhiso ummadda, iyadoo lagu saldhig looga dhigayo district, region ilaa meesha u sarreysa. Jubbaland kuma dhisna qabiil, waxay ku dhisan tahay saddex gobol oo kala duwan oo gobolada Xamar ka baxsan ah. Haddii loo dhigay ishardigii ka dhexeeyey centerka iyo regionka ama xaruntan isku urursatay ee xukuumaddii ummadda Soomaaliyeed oo dhan Xamar kusoo koobtay iyo gobolada raba in ay saamigoodii ka qaataan, oo Jubbaland ay ka mid tahay, oo Puntland ay ka mid tahay, oo Somaliland ay ka mid tahay, haddii guddidani ay ku tilmaamtay qabiilaad baa dowlad dhistay, way khaldan yihiin, totally wrong weye. Waxa weeye Jubbaland waa region saddex region ka samaysan, dastuurka iyagoo tixgelinaya bilaabay inay ummadda heshiisiiyaan, dowlad dhisaan, cid kastaba ka qayb gasho, wixii ka dhimanna lagu dari karo. Marka waxay ku tusaysaa guddidan reportkay soo saareen horta inuu il keliya leeyahay, isha Xamar oo keliya inuu leeyahay, isha Muqdisho uu leeyahay. Dee haddii hadallada laisku tuurtuuro meesha waa iska ceebow. Guddi iyagiiba dowladda dhexe ay biil ka bixinaysa iyo hoteeladay degan yihiin in ay cid kala ceebeeyaan waa iska nasiib daro.
Faysal, haddii ayba yihiin guddi dowladdu soo dirtay ee Kismaayo usoo dirtay, kadibna u baahnaa warbixin inay ka bixiyaan, ma waxay ahayd inay ula imaadaan beesha caalamka mase waxay ahayd inay ula noqdaan baarlamaanka Soomaaliya ama dadka Soomaalida ee ehelka u ah arrimaha iyo dhibaatooyinka taagan?
Protocol ahaan waxaa fiicnaan lahaa in ay reportka ku celiyaan Soomaaliya, in ay baarlamaanka hordhigaan, in guddi baarlamaani ka munaaqashooto arrinta, dabadeed markaa ummadda Soomaaliyeed lala qaybsado, markaa kadamb adduunka iyo ciddii dhexdhexaadinaysa Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Xamar arrintaa markaa loo bandhigo. Qofka ugu horeeya ee maqla arrintan waxay ahayd baarlamaanka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed. Nasiib darradu waxay tahay wixii Ingiriis baabu ku qoran yahay, waa lix page oo Ingiriis ku qoran. Haddii wixii markaa Ingiriis ku qoran yahay, cidda Soomaaliyeed ee waxaan fahmaysa ama garanaysa dee waa afarta Nairobi joogjoogta. Marka I don't think inay Jubbaland waxaan wax weyn u qaadanayso. Websiteyada waa soo galay, laakiin wax micno badan uu ku fadhiyo oon ka ahayn BB gadaal laga afuufay oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dambayso, waxaa in ka badan ma aha.
Dhowaan waxaa magaalada Nairobi isku arkay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dhowaan la doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Jubbaland, madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole. Magaalada Nairobi shirkii dhex maray ama kulankii dhex maray wax ka soo baxay ma jiraan haba yaraatee. Horta haddii ay madaxda Soomaalida shirayso, waa maxay sababta ay ugu shiraan dhul shisheeye ayagoo haysta dhulkoodii, saddexda madaxweyne isu yimina ay leeyihiin dhul ay ku kulmi karaan? Taasi waa su-aasheeda koowaad, waa israacsanayaa wakhtigoo yaraawadii, raalliga ahow. Maxayse isu afgaran waayeen oo u soo saari waayeen wax ay dhinacuun u dhaqaajiyaan ama kulan dambe ugu ballami waayeen inay bal arrimahan meel saaraan?
Horta su-aasha hore, maxay ugu kulmi waayeen cari Soomaaliyeed? Dee waxa weeye magaaladii Muqdisho ee la rabay inay noqoto meel Soomaali u dhaxaysa, magaalo madaxdii Soomaaliya, baan meeshii la isku aaminayn, isla markaana maamulkii ka dhisnaa aanu u muuqan wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeya. Constitutionka waxaa ku taala in arrinta Muqdisho laga munaaqashoodo inay noqoto magaalo madaxda Soomaaliya iyo in kale. Waxaana waxa keenay dhibaatooyinkii iyo civil warkii beri hore ummadda Soomaaliyeed ka dhacay. Nabadgelyadeeduna aada uma sugna. Way fiicnaan lahayd in Soomaaliya dhexdeeda ay ku kulmaan saddexdaa madaxeed sheegtay, laakiin waxay ku tusaysaa in Soomaaliya aanay deganayn. Shirka aniga waxa isoo gaadhay ay qaateen saddexda madax in madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole, isagoo ka duq ka ah arrinta oo ka odayeynaya, isla markaana ah xooggii ka dambeeyey Garowe 1 iyo Garowe 2 heshiisyadii, nidaamka federaalkana qeyb libaax ka ah sida ay maanta hadda Soomaaliya u taalo, inuu rabay inuu arrintaa oday ka noqdo. Waxaa igu maqala inuu Xasan Sheekh Maxamuud arrintaa ku degdegay, markiiba uu yidhi inaan Jubbaland ictiraafo waxa iiga dhow iigana fudud inaan iscasilo, marka wadahadalba ma dhici karo. Marka nasiib darrada uu madaxweynuhu meesha la yimid waxay ahayd inuu sheekada gaadhsiiyo meesha kama soo noqoshadii. Waxay ku tusaysaa Xal hadda inoo dhodhow inaanu jirin haddii aanay wax isbedelin, waayo madaxweynuhu wuu laalay arrintii.
Faysal, haddii dowladdu ay tiri Jubbaland waxa ka dhacay ma aha wax saxa, waxaan isugu yeeraynaa dad iyagu ka soo jeeda Jubbaland oo aanu saxaynaa balqaabkii ay maamul u dooran lahaayeen, waxayna imaanayaan magaalada Muqdisho, waxaanan samaynaynaa dib u heshiisiin. Horta dowladdu ma ku saxan tahay inay dib u heshiisiin hadda bilowdo? Maxayse kaga duwan tahay dib u heshiisiinadii hore ee loo samayn jiray Soomaaliya marka laga soo bilaabo 1993-dii, wadahadalladii ka dhacay Soodare, Jabuuti, Nairobi, meelo badan oo caalam ka mida ay Soomaalida isku arkeen, intaana lagu magacaabayay dib u heshiisiin? Maantoo dowladdu ay tahay dowlad aqoonsi ka haysata caalamka, ma ku saxan tahay in ay tiraaho beele ayaan isugu yeerayaa magaalada Muqdisho oo dib ayaan u dhisaynaa maamul?
Horta mar kasta in ummadda Soomaaliyeed dib loo heshiisiiya way fiican tahay runtii. Haddii meel laga fiiriyana, waxa ay aada iyo aada ummadda Soomaaliyeed ugu baahan tahay oo kow ah waa dib u heshiisiin. Laakiin Jubbaland dadkeeda in la heshiisiiye anu uma qabo inay daruuri tahay. In ummaddaasi dagaal ay isku hayaanna in ay daruuri tahay anuu uma qabo, umana arko. 4-tii sano ee meeshaa laga soo shaqaynayey, maamulkaa hoose lasoo dhisayeyna, ummadda Jubbaland waxay ka nabadgelyo fiican tahay Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Bay, Bakool iyo Xamar qudheeda, because Jubbaland 4-tii sane ee ugu dambeysay aad iyo aad iyo aad bay u deganayd. Dadka ka soo qayb galay dowladdan hadda ay ku dhisteen Kismaayana, waxaan u malaynayaa dadka meesha degaa cid laga tegay ma jirto. Haddii ay jirtana waa la sixi karaa. Madaxweynuhu waa iska, ma ogtahay, cagajiid uu cagajiidayo. Aniga sida ila tahay inuu yidhaahdo dib u heshiisiin baan Kismaayo ka bilaabayaa, ay reer Kismaayano ama reer Jubbalandna ay yidhaahdeen haddii wada heshiisiin la sameynayo Soomaaloo dhan hala wada heshiisiiyo oo madasha ha timaado Somaliland, Puntland, Xamar, Jubbaland, Bay iyo Bakool. I think iyagaa ka garhayaan u malaynaya, because Xasan Sheekh Maxamuud dee nagama dhaadhicin kara annaga Somaliland iyo ummaddii Soomaaliyeed ee kale heshiisa. Ibin nagama dhaadhicin karo ummadda Puntland way ogolyihiin wuxuu samaynayo iyo waxyaabihii dhacay bay ilaaween. Haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu ummadda Soomaaliyeed la hadlana, waa inuu run kula hadlaa. Runtu waxa weeye 20-kii sano ka horow dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed gaadhay waa inaynu madasha u nimaadnaa, waa inaynu ka heshiinaa, waa in layska afgartaa.
Faysal, marka laga soo tago dhanka siyaasadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii dalka Soomaaliya, waa madaxweyne lasoo doortay. Wuxuu xaq u leeyahay inuu gacan ka geysto dhibaato kasta oo timaada xalinteeda iyo is-afgaradkeeda. Haddii loo raaco dhinaca uu wax u rabo iyo khudbadihiisa u jeedinayo dadka Soomaaliyeed, waxa uu mar walba ku soo qaataa in aan loo baahnayn xilligan in dagaal uu ka dhaco dalka Soomaaliya, dib u heshiisiin dhabana uu samaynayo. Haddii isaga loo daayo arrimaha Soomaaliya iyo sida uu wax u rabo, maxaa ku jaban?
Runtii hadalka aad sheegtay waa hadal macaan, waa hadalkii Xasan lagu doortay, waa hadalkii ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey Cabdiweli Gaas uu 30-ka vote ku siiyey, isagoo leh Soomaaliya maanta hiilin bay u baahan tahay ama in loo hiiliyo. Maqaaladihii ugu horreeyey ee Soomaali intellectualsku ama waxgaradku ka qoreen qudhayda aan ku jirana sacabkaanu u tunnay annagoo ididiiladaa iyo hadalkaa fiican maqala. Laakiin hadallo kalea ka dambeeyey dee kuwaas. Hadallada ka dambeeyey waxa weeye gaf uu dadka qaarkood ku gafay, isagoo sheegaya oo leh nin 1000 kilomitir ka yimid Kismaayo ma xukumi karo, isagoo, ma ogtahay, dadkii Soomaaliyeed kala qaaday, isagoo hadda looba arkaba nin xaafad xukuma. Xasan hawsha la gudban waxa weeye inuu dib intuu ummadda Soomaaliyeed ugu noqdo inuu yidhaahdo haddaan gafay hallay cafiyo, imikiya wixii ka dambeeyana wada shaqayn serious ah oo la fadhiisto oo madasha lagu wada hadlo ayaan diyaar u ahay. Waxaan kula talin lahaa inuu horta bal ka fikiro isaga iyo Cabdiraxmaan Faroole siday gacmaha isku qabsan lahaayeen. Waa labada geesood ee maanta Soomaaliya federaalka rukun u ah. Jubbalandna inuu markaa gacanta kala qabsado iyadoo la wada socdo in markaa Somaliland loo tago. Hadal micnale aan lahayn oo empty ah oo bilaashi waxba ma qabto. Hadal iyo ficil wada socda baa qabta. Xasan lagama arag hadal hadda ilaa hadda, hadalkiisa iyo ficilkiisu inay wada socdaan.
Matalan, dad badan baa u qaba Jubbaland dagaalka ka dhacay in wasiiru difaaciisa iyo guddidan uu ka dhisay dhowrkii bilooday joogeen ay bulshada kala furfurayeen, sidii tusbax go-ay ay u kala daadinayeen. Yaanu aaminaa? Yaanu dad caqlilaanu nahay, we understand wixii meesha ka dhacaya, waa fahmaynaa. Xasan waxaanu ka codsan lahayn in ay ficil ku muujiyaan hadallada macaanu sheegayo.
Dabcan dalku waxa uu leeyahay baarlamaan. Baarlamaanka ma qabtaa shaqadii loo igmaday ee dadka Soomaalida ay ka sugayeen, mase sida ay u kala duwan yihiin shacabka ayay iyaguna u kala fara duwan yihiin arrimaha ka socda Soomaaliya?
Horta baarlamaanku waxna waa qabtaa, laakiin wixii ummadda Soomaaliyeed ay ka filaysay ma qaban ilaa hadda. Waanan fahmi karaa waxay u qaban waayeen. Waxa weeye baarlamaan la doortay oo constitution cusub loo dhiibay oo guidelines ama jidkii ay mari lahaayeen iyo siday u taabagelin lahaayeen, implementation program, waxba aan loo qorin. Dadka technicada garanaya waxaan sidii loo samayn lahaa meesha ay ku yaryihiin. Marka runtii waa baarlamaan naafa ah. Hadduu baarlamaanku naafo yahayna, uuna guddiyadii lahayn, uuna shuruucdii hoosaad guddi kasti aanay lahayn, wixii ay qaban lahaayeen aanay u qeexnayn, dee wuxuu qabtaa waa iska yaryahay. Ta labaad, dadkan baarlamaanka ku jira waa dad iska cadiban. Meesha baahibaa taal, wax kastaa taal. Marka executive branchgu ama madaxtooyadu waxay rabtay samaysaa, cid meesha soo saari karta ama la xisaabtami kartaana ma jiro. Waxaan kuugu soo qaadayaa, Soomaali badan baa ku dhimatay hadda Jubbaland, ama dhinaca ha noqoto Jubbaland administration ama dhinaca dowladda ha noqoto. Hearings inay ka furaan bay ahayd, in arrintan laga munaaqashoodo oo shacbiga Soomaaliyeed la hor keeno oo salka gunta la gaadho roolka nin kastaba uu ka ciyaaray bay ahayd. Laakiin dee arrintaa ma qaban kara, waa arrimaha ay ka gaabiyeen haddii aan matalan kaaga soo qaado.
Xildhibaanada ka soo jeeda Jubbooyinka ee iyagu haatan ku sugan magaalada Muqdisho, xildhibaanana ka ah, khilaafkana ugu weyn u yahay Jubbooyinka, waa maxay sababtay u aaminsan yihiin? Taasi waa su-aal. Tan labaad waxa ay tahay, haddii madaxweynaha Soomaaliya uu isagu, sida aad sheegtay aada leedahay, waxa uu ka soo horjeedaa in ay maamul goboleed yeelato Jubbooyinka, ma kula tahay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Saacid, oo ka soo jeeda wax qaybsigii 4.5-ka lagu qaybsaday awoodda Soomaaliya, oo isaguna ku raacay Madaxweyne Xasan fikradda uu qabo, maxaa sababi karaa is leedahay? Dadkiisise maxay uga hadli waayeen, maadaama ay awood qaybsi tahay kuraasta Soomaaliya, hadday noqon lahayd kan baarlamaanka, hadday noqon lahayd madaxweynaha, hadday noqon lahayd prime ministerka oo weliba madaxweynuhu soo magacaabay, balse fikraddiisii waxa ay taagan tahay tan ay qabto madaxtooyada?
Horta dee wax lala yaabo maaha. Prime minister ama Saacid ha noqdo ama qof kastiba ha noqdee, qofka shaqada siiyey madaxweynaha markaa soo doortay inuu la mabda' noqdo, dhinaciisa raacana, waa wax laga filayo. Anigu taa waxba aada uma arko. Sababtaa waxa weeye, mar hadduu Saacid ku tashaday inuu dowladda Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay uu qeyb ka qaato, anigu waan ku raacsanaya inuu horta marka hore booskiisa maqlo, because anigu waxaan 4.5-ka aada uma sii hays, uma wax micnala ilama le. Dad baa ku faa'iideysta sida Saacid oo kale, macnihii adoo beeshiina wata booskii aad rabtayna samaynaya, laakiin beeshu ama regionku wuxuu rabay aan samayneyn. Waayo waa runtaa inay meesha ay matilaan ama wakiilaan arrimaha ka taagan iyo su-aalahay qabaan inay soo hordhigaan bay ahayd dowladda ay u shaqeeyaan. Taasina ma dhacayso. Raggan baarlamaanka qaar baan meeshii laga soo doortay ama dadka ay matilaan aan aragba, Maraykanka ka tegay ama Canada ka tegay, Xamar ka tegay, Nairobi intaa u dhexeeya. Taasi waa halkeeda. Anigu Saacid arrintiisu xasaasi waxay tahay prime minister ahaan saamiga uu ku leeyahay awoodda dowladda inuu qeexay ahayd. Dowladdani waa dowlad constitutional ah oo prime ministerku inuu ka cadcad yahay ay tahay madaxweynaha. Madaxweynuhu inuu ceremonial noqday ahayd, uu xaafadda fadhiyo, uu dadka xeeriyo, uu ummadda la hadlo, uu noqdo ninka visionka ummadda u sheegaya. Hawsha inuu Saacid waday ahayd, ama Jabaan ha la tago ama Jabuuti ha la tago ama Etoobiya ha la tago. Nasiib darrada Soomaaliya ku dhacday waxa weeye, prime ministerkiibaa waxaa laga dhigay sida Amiin Caamir uu sawiray nin hurdo dheeri qaaday. Runtiina haddii aad xaalaadka meesha yaalla eegto, Saacid hawshiisii kama soo bixin.
Dowladda Soomaaliya waxay wadahadal la furtay Somaliland oo iyaguna go-aan ku gaaray inay ka go-aan dalka intiisa kale. Dowladdu ma asiibtay waddadii saxda ahayd ee Somaliland wadahadallada loogu furi lahaa, ayadoo aan ognahay inay kuwa horena dhex mareen, kuwo kalena ay hadda harsan yihiin?
Arrintaas waxaad uga jawaabi kartaa laba si. Bilowgii dowladda Xasan Sheekh Maxamed uu madaxweynaha ka yahay reach out bay ku samaysay Somaliland iyadoo la isticmaalayo Waxyaabaha hore oo ka dhexeeyay wadahadallo u socday. Haa, way la hadashay, waana la soo dhaweeyey, sheekadu si fiican bay u bilaabmatay. Laakiin waxaa ka muuqatay Xasan Sheekh Maxamuud inaanu ogeyn ama aanu la dhacsanayn ama aanu si fiican uga dhargin heerka qadiyadda Somaliland ay taagantahay. Marka markii uu wadahadalada la bilaabay, natiijaduu rabay kamay soo bixin si deg dega. Isla markaana hadallo dheeraaduu tuurtuuray oo maalinta ay Somaliland xornimadeeda sheegto xagguu ka aamusi lahaa hadallo gafa ayuu ku tuuray oo kaba sii cadhaysiiyey. Marka runtii, yes, waa la bilaabay, laakiin an waxaan u malaynayaa inuu khasaariyey wixii baryahaba laga soo shaqaynayay ee lalahaa Somaliland hala soo dhaweeyo oo hala wada hadlo oo hala xaajoodo. Baad moodaa intuu meel kaga dhacay inay haddana meeshii sii fogaatay. Marka Somaliland arrinteedu weli sideedii bay u cakiran tahay, meeshiibay taallaa. Waxaaban anuu ka baqanayaa in Somalilandiyo kaleba meesha ay kasoo baxaan hadduu sidan kusii socdo Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu as an independent analyst, nin isagu fikraddiisa cabiraya, waxaan ka baqanayaa inay Puntland dib u fiiriso xidhiirka ka dhexeeya Xamar iyo Garawe iyo Kismaayo iyo Xamar xidhiir ka dhexeeya, iyona in dib loo fiiriyo ayaan ka baqanayaa haddii uu madaxweynuhu waantoobi waayo, uu madasha wadahadalka loo baahan yahay soo fadhiisan waayo.
Puntland oo ah maamul goboleed la asaasay 1998-dii, ahaana maamul goboleedkii ugu horreeyay dalka Soomaaliya marka laga reebo Somaliland oo sheegtay inay dalka intiisa kale ka go'day, maxaa sababa mar walba arrimaha Jubbooyinka markii ay wax ka dhacaan ama khilaaf ka soo siyaado madaxda Puntland ay uga hadlaan arrimaha Jubbooyinka? Maxaa iska khuseeya arrintaasi? Maxaad kaga jawaabaysaa?
Runtii waa su-aal aada iyo aada xasaasi u ah. Haddii la rabo inaan su-aasha uga jawaabo sida Soomaalidu markay makhaayadaha fadhiyaan ay ku sheekaystaan, qofkaa makhaayadda fadhiya wuxuu jecel yahay inuu iga maqlo inaan idhaahdo waa isku reer, Jubbaland iyo Puntland waa isku reer. Laakiin anigu arintaas uma maleeyo, because Soomaalidoo dhani waa isku abti iyo ilmaadeer, oo kan Jubbaland jooga iyo kan Mudug jooga iyo kan Ceerigaabo jooga iyo kan Galguduud jooga wax weyn oo u dhexeeya u malayn maayo. Anigu midda aan aada iyo aada iyo aada ugu ammaanayo Puntland waxa weeye xoog, muruq iyo maal iyo maskax bay gelisay Puntland in nidaamka federaaligu markay dowladdii Soomaaliya burburtay uu hirgalo. Si kale oo ummadda Soomaaliyeed lagu nabadgelin karaa aniga iima muuqato. Haddii Puntlandna ay fikraddaa qabto aniguba aan qabo, oo ahayd in la nabadgeliyeeyo, la dib loo mideeyo ummadda Soomaaliyeed, iyadoo garsoor leh, iyadoo wax qaybsata, iyadoo saami ku qaybsata, iyadoo regions leh, iyadoo maamulkii inta hoos laga soo bilaabo kor la geeyo, muruq iyo maal ay ku baabi'isay, waa inay ka daba tagtaa hadday aragto in gud lagu soo ridayo. Marka aniga waxay ila tahay Jubbaland, Puntland kama aha sidan ka makhaayadda fadhiya wuxuu ku sheekaynayo in ay reer ahaan tahay, ee waxa weeye nidaamkii ay Puntland horumoodka ka ahayd oo waxay aragtaa lagu ciyaarayo, taana inay ka daba tagto gar bay u leedahay.
Faysal Cabdi Rooble, ugu dambeyntii maxaad kula talinaysaa madaxda Soomaaliya?
Waxaan kula talinayaa runtii in aanay innaba Soomaaliya dib ugu celin dagaaladii iyo civil warkii ay soo dhaaftay. Waa kow taas. Laba, in ay si deg dega shirweyne nabadeyn, reconciliation program, dib Soomaaliya o dhan loo geliyo, ay kasoo wada qayb galaan gobolada oo dhan, 18-ka gobol ee la xusayo, cid kasta ha noqotee. Saddex, arrinta kale aada iyo aad anigu hoos uga xariiqi lahaa waxa weeye federalismkan hadda la qaatay inaan dib looga soo noqon, in dowladda Xamar fadhidaana aanay ummadda been u sheegin, ay u sheegto sida federalism ku hirgelaya. Waxa weeye in gobolada israbaana ay dowlad samaystaan, kuwii aan israbinna bal in laga munaaqashoodo sidii la isku raacin lahaa. Ta afraad oo ugu dambeysa waxa weeye gobolada qaarkood way samaysmeen, Jubbaland, Puntland, Somaliland. Haddii ay samaysmeen, in inta loogu duceeyo dowladdu ay ka fekerto meeshii ay wax kala qaban lahayd oo halkaa laga hor qaado, kuwa kalena sidii ay waxula qaban lahayd falowgeed laysula qabto. Kama yeelayno, mana fiicna, ummadda Soomaaliyeedna uma fiicna in dowladda Xamar fadhida ay dib faraha ugu laaqlaaqdo gobollo is-ogol oo already wax samaysta iyagoo iskoodu madax bannaan, in ay dib ugu celiso heerkii lasoo dhaafay. Iyana waan kula talin lahaa inay ka fogaadaan. Waanad mahadsantay.
Waa tahay daawadayaal, Faysal Cabdi Rooble, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamijkii Saadaasha Dhacdooyinka. Inta ayaan kusoo gabagabaynaya oo maanta marti noogu ahaa.
Maareeyaha qorsheynta magaalada Los Angeles ee gobolka California, cariga Maraykanka, Faysal Cabdirooble, ahaan jirayna maamulihii hore ee wargeyska Wardheer News. Barnaamijkan uu maanta soo saaray Ismaaciil Muuse, dhinaca farsamadan isla Ismaaciil ayaa lahaa. Barnaamijka waxaa idiin xiriirinaya anigoo Cawil Nuur Shire ah. Inta aan barnaamijkan la mid ah dib ugu kulmayno, daawadayaal, waa dhammaantay anigii Faysal Ismaaciil oo idin leh nabadgelyo. Telefishinkuna waa Somali Channel. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina wacan.